Bismillahi raxmaan raxiim. Saaka ama galabta anigaa live soo galay, Injineer Maxamed Haybe Xirsi. Halkan baan rabaa inaan laba kelmadood yar aan ka idhaahdo fariin oon madaxweynaha u faro, kuna saabsan heshiiskii Israa'iil iyo Somaliland ayaan rabaa. Horta alxamdulilaah, dowlad weyn oo sharaf leh ayaana aqoonsatay oo magarasa la yidhaha Israa'iil ayaana aqoonsatay oo caalamka sharaf iyo heybad ku leh. Ictiraaf kale oo aynu doondoonaynaa horta habeenaatee maanta ma jiro. Maanta innaga waxaynugu waajibahun in aynu dalkeenna horumarino, hadday noqoto xagga dowladnimada, dadka dowladda ka mid noqonaya, yacni qualitygooda oo la hagaajiyo, xeerarkeena aynu dib u eegno, dowladnimada, waxyaabahaas oo dhan inaynu magarasa horumarino ayuun baa loo baahan yahay. Dadka xilka loo dhiibanayo la eego waxay yihiin, aqoontooda, aaminimadooda, nidaamka wax lagu doorto, in magarasa xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro howlahaasi ka shaqayso ayuun baynu magarasa maanta inagu waajiba. Laakiin maanta waxa loo qayliyo ictiraaf kale habeeratee ma jiro. Anu waxaan qabaa wixii ictiraafee kale waa la iibsan karaa, lacag baynu haysa. Maanta dowladda Israa'iil baa la aqoonsatay. Madaxweyne Cirro halkan fariintan uga farayaa maanta waxay tahay, madaxweyne, martiqaad ayaa dowladda Israa'iil kuu fidisay. Wasiirkii arrimaha dibadda ee Israa'iil markuu halkan yimid Hargeysa, martiqaad buu kuu fidiyey ahaa inaad timaato Jerusalem, heshiiskii Abraham Accord saxeexdo, xiriirka Israa'iil iyo Somaliland iyo waddamada kaleba ka dhexeeya. Heshiiskaasoo faa'iido weyn Somaliland uga jira xagga amniga iyo xagga dhaqaalaha iyo horumarkaba ayaa wasiirkii arrimaha dibadda ee Israa'iil kugu casuumay. Markaa shacabka Somaliland waxay ka dhur sugayaan wakhtiga aad tegayso Israa'iil. Anu waxaan ku leeyahay, madaxweyne, Carabtan aad leedahayna aqoonsada, Carab iyo Turki midna ina aqoonsan maayo. Inaguna Carab ma nihin. Afweyne ayaa wakhtigii uu magaranaysaa dee dowladda hayay magaca Carabta inoo isticmaalay. Sababtana waxay isagoo dhaqaale ka doonaya Sacuudiga iyo Ciraaq iyo Libiya. Carabina maanta wax ayna taraysaa habeeraatee ma jirto, oo kuwa adhiga yar marna inaga xidha, marna inaga iibsada. Marka maanta waxaad Carab ictiraaf uga raadisaay oo tiraa walaalayada Carbeed waxaanu ka doonaa aqoonsi, waa khalad ayaanu u arkaa. Dowlad bayna aqoonsatay sharaf leh oo Israa'iil la yidhaa oo awood leh. Marka dowladdaasi waxa weeyaan waa inaad safaaraddeeda keentaa Hargeysa. Maanta waxaa kugu shaqadaada maanta aad qabanaysa wataa dhaxalkaad uga tegeyso dhalinyarada iyo waddanka iyo ummadduna waa kaa. Waa inaad safaaraddii Israa'iil keentaa Hargeysa. Shicibka Somaliland way doonayaan Israa'iil, way soo dhoweynayaan. Waxa weeyaan farqi inoo dhexeeya innaga iyo waddamada. Turkigu way aqoonsan yihiin Israa'iil, Jordan way aqoonsan tahay, Masar way aqoonsan tahay, laakiin shicibkoodu ma rabaan shicibka Israa'iil. Marka farqiga u dhexeeya Somaliland iyo waddamadaasi Israa'iil aqoonsanaya, Turkiga iyo Masaarida iyo Jordankaas, waxa weeyaan shicibka si ma rabaan. Innaga shicibkeenna ayaa doonaya dowladda Israa'iil iyo shacabka Israa'iil. Halka marka ammaan bay ku helaysaa, waxay helaysaa dal xasiloon oo istaraatiijiya ayay helaysaa magaranaysa Israa'iil. Marka madaxweynaha waxaan leeyahay, jaaniskaas weyn ee diblomaasiyada ah ee siyaasadda ah ee aad bilowday ka midho dhali. Tag Jerusalem, heshiiska soo saxeex, safaaraddeena Jerusalem ka fur, Israa'iilna halkan ka fur. Shicibka Somaliland baa ilaashanaya safaaradda Israa'iil. Safaaradda Israa'iil halkan ammaan bay ku tahay. Markaasi arrintaas ayaa madaxweyne lagaga fadhiya. Lagaagama fadhiyo Turki aad fariin u farto iyo Carab doonaysa inay baaba'do, ayna burburiyaan oo fariin u farto oo xitaa xoolihii naga iibsan waaye. Waqtigii Siyaad Barre Carab baa inugu daray dadkii dadkan Somaliland xasuuqay. Waxay ahaayeen hubkii lagu xasuuqayay waxaa lahaa Ciraaq iyo Libiya ayaa iska lahaa. Marka maanta waxaad u dhowrataba Oo tidhaahdo walaalaha idaacadaha ka tiraaba tifiyada, walaalaha Carbeed baanu uga baahanay aqoonsi, ma jirto, kuma aqoonsan maayaan. Israa'iil ka hor waxa weeyaan maamulka Xamar ee taagta daran leh weerar buu kusoo qaaday Laascaanood, Dhulbahanta oo degaa saddex tuulo, Taleex iyo Buuhoodle iyo, Allahu mustacaan, Laascaanood oo ah waqooyiga, cidhifka waqooyi bari xadka aan Soomaaliya leenahay, ayaa waxa uu ku magacaabay waqooyi bari. Caasimadoodina wuxuu ka dhigay Ceergaaba oo ina deginba Dhulbahanta, oo dadka degenna Somaliland ay aydsan yihiin, Isaaqna u badan yahay, afka waxba yaanaan ka dhowrin. Marka waxa weeyaan horta maamulka Soomaaliya kaasuu ahaa. Markii dambena xagga Jabuuti Xasan Sheekh iyo Geela waa kuwii, maxaan ku rahaa, guban samaystay, guban maamul la yidhaahdo oo dee beenbeen oo xeer Ciise ay nagu soo gabadeen. Ilaa Bulaxaar ayay yidhahdeen Ciisaa dega. Bulaxaar anigaa ka soo jeeda, qabiilahaan qabiilkaygaa dega, nafar Ciisaa ku arki maysid Bulaxaar. Ujeeddada laga leeyahna waxa weeye, way ogyihiin inay been tahay, laakiin waxay tahay in ay caalamka ku khaldaan oo xaggana khariidad beena ka sameeyaan, xaggana khariidad beena, kadibna dagaalamalaha raag ku oogaan, sidaa Somaliland ku baaba'da ayuu doonaya. Waa cadow, Jabuutina waa cadow, maamulka Xamarna waa cadow. Maamulka Xamar isaga waxaa haya maanta adduunka waa ka quustay, waa laga guuray. Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa waxay ka baxaysaa Oktoobar, bisha Oktoobar bay ka baxaysaa sanadkan. Lacagihii magaranaysa loogu talagalay ciidanka ilaalinaya UNOSOM waa la joojiyey, ciidankaas wuu baxayaa. Masaarida ayaa tiri ciidan baan keenayaa 10,000 oo ciidana, hase yeeshee waxaa laisku hayaa ciidanka ayaa bixinaya lacagtooda, waayo United Nationku ma bixinayo, Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa ma bixinayso. Marka Allah mustacaan, Trumpna waxaan dhegeysanaya markaa madaxweynaha Masar oo Trump ka codsaday inuu heshiisiiyo, dhexdhexaadiyo ra-iisul wasaaraha Etoobiya oo biyahaasi xeer laga soo saaro. Marka Masaarida lafteedu waa quus bay ka taagan tahay xaggan, waayo kharashka ciidanka 10,000 oo ciidan oo shidaalkoodii, cuntadoodii, waxoodii waada Soomaaliya Xamarna bixin kari mayso, Masarna bixin kari mayso, Maraykanna ma rabo inuu bixiyo. Marka halkaasi horta quus baa laga taagan yahay. Deni iyo ninkan maamulo Garowe iyo Aadamadoobe oo magaas Ogaadeena iyo kan kaleo isaguna Majeerteena ayaa Xasan Sheekh u tegey. Labadooda midkoodna wuu aamin waayey Xasan Sheekhu. Waxay iskugu tegeen, waxay galeen meeshii Xalane. Xalane waxaa degan dadka Yurubiyiinkaabaa degan oo lagu ilaaliyaa oo halkaasi degan. Marka xagga Villa Soomaaliya ka tegi lahaayeen may tegin, Xalanay isku shubeen. Marka horta maamulka Xamarka waa kaas saa u kala yaalla. Waxa weeyaan talada ma hayaan. Miigagan ay ka soo amaahday, ay soo weydiisteen inay yidhahdeen Turkiga, Turkiga marna soo kormar. Ilaan Turkiga way u saxeexeen, heshiisyo badan bay u saxeexeen oo badda inuu wax ku daadiyo, wasakheeyo, gantaalada haraaga inuu ku wasakheeyo, waxyaabahaas oo dhan ayay magaranaysaa u fasaxeen Turkiga. Marka waxaas oo dhami waxa weeye waa faataadhug, waa hanjabaad beenbeena oo la rabo Somaliland iyo madaxdeeda in lagu khalkhaliyo, lagu waalo. Markaan madaxweynaha waxaan ku lahaa waxaa ha dhegeysanin ciidamada ina Sheekh Xasan Sheekh uu Qaahira soo hortubay meesha taagana. Waxa weeye waxaas waa dhoolatus adiga lagugu magaranaysa lagugu carqaladaynayo. Turkigan telefoonada soo diraya waxa weeye waa carqaladayn. Marka Turki 2012-kii buu midi ka taagay aqoonsigeenni iyo dowladdii Siilaanyo intay ka soo kaxaysay aqoonsigeennii ayay keentay Turkiga. Turkiga anigu maanta waan dhegeysanayey, waan la yaaba, waxaan wareedhe Turkiga oo dad gumaysta ma ogolaanaya Somaliland inay gooni isku tagto? Waa maya, khaayinimay ahayd. Dowladdii Siilaanyana maalintaasay god ku ritay qadiyadda Somaliland. Wayna ogeen Xirsi iyo Maxamuud Xaashi dhibta ay u geysteen ummaddan, ay hawadiina ku wareejiyey. Maanta e-visa khaadiyaan laga taagan yahay magaranaysaa dhibtaasi inaga gaadhay qolada maafiyada Xamar ay dadka airportada u fadhiisanayso. Marka madaxweyne waxaan ku leeyahay shacabka Somaliland wuxuu u diyaar yahay arrintii aad bilowday ee ahayd heshiiska iskaashiga diblomaasiye Israa'iil iyo Somaliland inaad kaga dhabayso, inaad calanka Israa'iil Hargeysa ka taagto. Waaba laga taago, waa kuwii shacabka soo dhaweeye, laakiin safaaradooda keento. Inagii Carabtana amase waddamadaasi muslimiinta aqoonsan Israa'iilna shacabkoodu dooni maayaan. Farqigaasaa u dhexeeya Somaliland, laakiin shacabka Somaliland Israa'iil way doonayaan inay wada shaqaystaan. Israa'iil markii ugu horreysay Somaliland timaada maaha. Nebi Suleymaan calayhi salaam ayaa dhulkan yimid wakhti hore. Dad badan oo Israa'iila dhulkan ku noolaa oo magaraasaa la helayaa raadadkii oo magaraasaa jira. Marka imika uguma horeyso. Anigu magaalada aan deganaa ka soo jeeda qabiilka Xarshin la yidhaahdo Bulaxaar baan jeeda. Bulaxaar waxaa deganaa nin la odhan jiray Benyamin oo Israa'iiliya, Yahuudiya oo taajira. Wuxuu ahaa ninka Somaliland ugu maalqabaysan buu ahaa. Marka Benyamiinkii baa waxaa loo soo gaabiyey Soomaaligii Biniin baa loo soo gaabiyey Biniin. Marka waxaa la odhan jiray, "War hebel xoolihii Biniin buu hayaa, xoolihii Biniin buu hayaa." Marka madaxweyne, waxaan ku leeyahay Israa'iil waa waddan qaniya, ictiraaf kale uma baahnin. Ictiraafyadana kale waynu iibsan doonaa, laakiin maanta waddankaasayna qaabilo ina ictiraafay. Markaas bartiqaadkii lagu sameeyey, lagu yidhi Jerusalem kaarayna ku tag kaga dhabee, waxba Carab iyo meelahan ha ku meeraysanin. Carabi waxba kuuma hayso, idana naf iskuma hayso, adiga naf kuma hayso. Inaguna Carab ma nihin, meel aynu kasoo galnaa ma jiro, isku af ma nihin, diintaa naga dhexaysa, isku af ma nihin. Marka waxaad nagu wareyso Carab iyo Turki iyo caynka calool jileec iyo meesha ma jiraan. Hogaamiye, maanta waxaynu maraynaa waqti xasaasi ayaynu maraynaa. Adiguna waad geesnimaad samayso, waad bilowd heshiiska inaad la seexato Israa'iil. Hogaamiyahana waxa weeyaan hogaamiyaha adag waxa weeyaan hogaamiyaha waqtiga adag kala dabaasha dadkiisa iyo dalkiisa, qadiyadiisa suga, maxaan ku idhaahdaa, wixii mustaqbalka jiilasha dambe ka fekera, 100-ka sanoo dambe, 200 sano jiilasha iman doona ka fekera weyaan. Aan ku habsaamin Soomaalidaasi maamulkaa Xamar ee baaba'ay, magaranaysaa, caalamkii ka guurayba, lacagtii lagu ilaalinaya loo diiday, iyagiina is-aamin ee Xalane ay ku shirayaan kuwii gobollada xukumayay. Waxaad ka eegtay iyo waxaad waxa weeyaan meeshan power baa loo baahan yahay, awood baa loo baahan yahay. Awoodda Ilaahay baa ina siiyey. Dad shicib baa haysataa kalsooni leh oo waddanka ilaalinaya, oo maanta gurigii maxaan ku dhahaa ajnabi soo galo isla markaaba shicibku sheegayaan, jaarku sheegayaan. Markaa shicibkaas kole yaa helaba. Marka madaxweyne, waxaan ku leeyahay arrintaasi dhaqaaji, ictiraafkaasi xooji. Inaga Israa'iil noo bilaabmay, diyaaradahoodu halkan ha yimaadaan, ha isku xidhaan labadan diyaaradood ee Fly Dubai iyo Ethiopian Airline aynu ka xorowna. Dee madaxweyne, maxaynu nahay? Ma addoon baynu nahay? Lacagteena gurte, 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 gurte. Marka aynu ka xorowno diyaaraday leeyihiin Israa'iiliyiintu sidan Fly Dubai iyo Ethiopian Airlineka dee Yurub ka soo qaadayo, dadkii siro dhibir ku keenay, weliba jaban. Dee kuwa inoo keen. Ummaddan ha cadibina. Ummaddan in badan bay cadibneed. Shicibkan waa shicib samir badan, wanaagsan, dul fiican leh, halgamay, waddooyinka dhista, biyaha iyagu iminka xaafadaan deganahay oo kale shicibkaa iska ururiya lacagta biyaha lagu gelaya qasabadaha. Halkii qoys waxaa lagu xukumay, waxay lagu xukumay $200 inuu bixiyo ee guri kastaba 200, 200, 200. Markaa biyaha iyagaa bixinaya, dowladdu bixin mayso, beebka iyagaa dhigaya shicibka. Markaa shicibkaas ayuu meesha Ilaahay keenay oo degan oo samraya oo quality-gaa leh oo ku khasaaray Soomaali, shantii Soomaaliya inay doondoonaan. Marka madaxweyne, waxaan ku leeyahay inoo raadi diyaaradahana, raadi waxaan oo dhanna ka guur meesha. Kab iyo xaarkeed waa la isku taaraa. Soomaaliya xaarkeed isku tuur. Wax inaga dhexeeya ma jiraan. Soomaaliya iskuna noqon mayno. Wax inaga dhexeeya ma jiraan, isfahmi mayno, isku qadiyad ma lihin. Waxa weeyaan waxaan u daba soconnaa, u suganaa, aadna aad u eegaysaa waa khalad. Waxa la canaankayaabaa la beel ma doojo. Musabixi iyo Siiraaniya waxay meesha la fadhiyeen waa canaankayaab bay ahaayeen. Inkastoo Musabixi heshiiskii MOU-ga uu bilaabay oo istaaray, haddana aanu de ka madha dhalin sida rabay aanu samaynoo cagajiid uu ahaa Anigu aan u arkayay maanta adaa qadiyadan bilaabay. Marka waxaan ku leeyahay, madaxweyne, ka dhabe, ha eegin Turkiya cadow ah. Turkigu waxa weeyaan waa waddan faqiira, runtaan ku sheegaya, waa waddan faqiira, waa waddan ku nool dadkiisa qurba joogta ah ee degan Yurub iyo America iyo Canada iyo Australia ayuu ku nool yahay, oo lacag soo geliya waddanka, lacag adag. Iminka beryihii ugu dambeysaa laga bilaabay warshado yaryar oo dhisameeya baabuurta iyo waxyaaba caynkaasa oo Jarmalku leeyihiin, laakiin waa waddankaasi ku nool xoogsatada. Qaniyadii ugu horreysay iyo meeshii ugu horreysay irbadda geli u dhuuqaana waa Xamar, oo iminka Xamar buu doonayaa dee wax kale kama dhuuqay, waa airportka yar iyo dekadii iyo mashiino gaboobay yaalaan oo kuwii berigii hore la isticmaali jiray ah 1950-yadii, iyo Digfer, cisbitaalka Digfer la yaayo, isagana waxoogaa ka yara qaadqaato garata dadka shicibka dee cisbitaalkii shacabka ay lahaayeen uu ku shaqaysto oy Erdogan u bixiyeen. Waddan kale kuma laha xidhiidh Turkigu, waddan kale kuma laha. Yurub taasuu iska daba joogay. Sababtuna waxay ahayd maadaama uu Bariga Dhexe u dhow yahay ayay ku tarsadeen NATO si diyaaradahoodu halkaa u fadhiistaan oo halkaasi uga eegtaan, magaranaysaa, dee bases ugu lahaadaan. Laakiin Turkigu wax allaaliya wuxuu hayaa ma jirto. Dowladda Israa'iil sirka inaga soo gelisay. Anu waxaan dhegeysanayey halka aan ku noqda ee waan dheereeyey sheekada. Waxaan dhegeysanayey ninka la Maxamed Cumar, wasiirkii hore ee arrimaha dibadda Somaliland waqtigii Siilaanyo, ayaa markii qadiyadeena loo soo wareejiyay Turkiga ayaa isagiyo wasiirka arrimaha gudaha ee Soomaaliya isaga fadhiyey maamulka Xamar. Mid weri oo reer koonfur, reer Xamar oo reer Soomaalidaas ayaa su-aal weydiiyey. Wuxuu ku yidhi: "Waadeen qadiyaddii Somaliland u wareejiyay Turkiga, maxaad u haysaa?" buu yidhi. Maxamed Cumarkaa maanta safiirka ah Kenya wuxuu ku hadluu garan waayey, gagagagaga, ilaa waa beene. Ummaddan haddaba ayaa 12 sano lagu wereeriyey Turki iyo wada hadal iyo wax dulliya garhka loo geliyey. Maanta Ilaah baa ka soo saaray, Ilaah baa fashaliyey dhagarta ay ka soo waday odaygaasi ina Geelle uu ka soo waday xaggan isku dir Ciisaha iyo Gadabursiga, sidii uu isku diri jiray dee Ciisaha iyo Canfarta Etoobiya, dabtaasuu ka waday halkan. Ilaah baa kashifiyey, Ilaah baa Israa'iil loo keenay. Israa'iil baa inaga xigta, dadka hareeraha inaga xiga ee cadowga ah. Israa'iil baa inaga xigta, cadow weeyaan, raba inay guryaheena baabiyaan. Horena 200,000 oo qof inaga dilay. Diyaaradda Hargeysa kasoo dushaa Hargeysa duqaynaysay. War waxaa maynu iloobaynaa? Hargeysa inta kasoo dushaa Hargeysa duqaynaysa, 200,000 bay dishay inta la ogyahay, intaan la ogayna ka badan. Kii ugu dambeeyey la dilay wuxuu ahaa ninkii Dahab la odhan jiray, civil aviationka ama arrimaha cirka ka shaqaynayay, Xamar u shaqo tegey. Ay cunaha sidaa xun intay u dileen ay gebigiisaba xadhig xadhig bay ku kala gooyeen. Dadkaasi waxa naga dhexeeya, war waxa naga dhexeeya dadkaasi ma jiraan. Cadow weeyaan, cadow raba inay guryahena baabi'iyaan. Inkaarina waa haysaay, waa kuwa tallaabo qaadile adduunka meel kasta tagaanbaa baryahoodii khadiyan laga taagan ee la tuuray. Uu Trump leeyahay: "War waddankan xune aan ciidan lahayn, bilays aan lahayn, hopelesska ah lahayo, meel kasta laga hayo." Marka war waxa naga dhexeeya dadkaasi ma jiraane, adduunkaas wax la shaqaysanaynaa. Diyaaradahaasi Israa'iil la doon si dadku ayna u cadimin oo dee aanay u cadimin. AVC na waad la dagaalami kartaa, madaxweyne, hay-addii samee, dadka aqoon u loo hay-adda maamulana u.